Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, akhyaarta dhammaan, dhalinyariya waayeelba, aada iyo aada iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qiimo badan ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay anaku. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa sidaa iyo si lamida iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku waartaan adduunka aynu ku joogno, bashbash iyo barwaaqo, aakhirana Ilaahay Jannatul Firdows al Aclaa inuu sahlan yasiiran inugu geliyo. Intaa haddaan ka gudbo, walaalahayo, maanta waxaan inoo hayaa qiso. Qisadan waxaa inoo soo gudbisay gabadh walaal ah ayaa inoo soo gudbisay oo Soomaaliyeed ayaa inoo soo gudbisay. Haddii aan gudagalo qisada, waxay ina leedahay qisadu sida tan. Walaashani waxay tiri: Aniga oo jooga wadankii hooyo magaalo kamid ah ayaa waxaa dhacay, bay tiri, wiil, laba wiil oo aanu qaraabanahay ayaa ka yimi qurbaha. Laba wiil oo aanu qaraabanahay ayaa qurbaha ka yimi, gaar ahaan Yurubta ayay ka yimaadeen, wadankii hooye noogu yimaadeen. Labada wiil labaduba waxay ahaayeen laba wiil oo maxay ahayd madax banaan, calafdoona. Anna waxaan ahaa inan yaroo markaas, maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aada u qurux badan, reerkooda la joogta, aan bilaayo qabin, nimcatal fushuuq ku jirta, Ilaahay maaragtay u nimceeyey ayaan ahay, aada u qurux badanna. Waxay tiri labadii wiil, labada wiil markaa mid baa xoog u qurux badan, midna dee wuxuu iskaga dhex jiraa ummadiisa. Inankan markaa xooga u quruxda badan labay tiri, maadaamuu dee nin rag yaa quruxdaa laysku wada dee bahashaa dadka la jeclaysiiyey, waxay tiri habluhu saasay u daba rixinayaan, saasaa maaragtay loo wada daba rixinaya, gabdhihii laysugu dilayayo, hebel baa iimayo, hebel baa kacayo. Inankan kale cagihiisu dhulka ku haya. Inankana dee maadaama uu inan qurbe inooga yimi yahayo, yacni waad iska garan kartaane, dee Ilaahayna maxay ahayd qurux siiyey, yaa baasaboorkiina dee jeebkaa dambe ku sito, isaga laftarkiisu waxay tiri waxoogaa buu isbaaweeyey. Almuhim, waxay tiri inankii Ilaahay anaku isku soo kaaya beegay, waanu sheekaysanay, reerkoodiiyo reerkayagiiba waa ila jeclaadeen, waalay uu isoo doonay, way guursaday. Inankii markuu i guursaday, warba waa ka dambeeye, jaba waa ka dambeeye. Markuu i guursaday waxoogaa buu ila joogay, wuu iska tegay, wuu iska noqday dee wadankii uu ka yimi ku noqday. Waayahay, waxay tiri markuu wadankii uu ka yimid uu ku noqday ayaa waxaa dhacay shaqaysanaya, bay tiri, kun shaqaysanayo, dee nin shaqaysto dee dhisan buu ahaayo caadiya oo dee, laakiin aan xaas iyo caruur deen u joogo ayuu ahaa oo single ah. Haye, waxay tiri inankii muddo markuu iga maqnaa uu iisoo ashkatooday, Afrikuu ii keenay, wadan kamid a Afrika ayuu i keenay. Wuxuu yihi halkaa kaalay. Guri buu ii kireeyey, biil buu ii qoray, wuu ii ashkatooday, fiisihii baan helay, dhab waan soo dhoofay. Waxay tiri markaa reerkooda majority waxay joogaan qurbahay joogaan, laakiin aniga reerkayagi waxay joogaan wadankii. Haye, waxay tiri markuu keenay qurbihii, de markaan soo socday de waa inuu gurigii diyaar gareeyo, soo maaha? Waxay tiri reerbuu guri ka kireystay, qol buu reer ka kireystay, sariir yaro second hand, dahyo yaro second, alaab adigooda second hand, aabu second hand ayuu inankaas iisoo dhigay, bay tiri. Markuu iisoo dhigay ee halkaa gow iiga soo siiyey ayaa waxaa dhacday, bay tiri, gurigii baan kusoo degay. Guriga markaa reer baa ku jira Soomaaliya, qol ahaan bunbaa reerkii dee ay siiyeen oo ka kireystay guriga. Waxay tiri banafaya, bal aduu sariir, waxay tiri jiqiiq juquuqdaa haysa oo boolasheedii dabceen oo firaashku second hand yahay oo maxay daahiyadu second hand yihiin oo wax walay in dee meelahan alaabta maaragtay second handka lagu iibsho ayuu kasoo qabqabta inanku. Markaabay tiri dee markiiba waan soo kala dhoofnay. Wax dee aan odhan karo wuu jeceliya ilaa xadkaasi ma jirto, waayo waqti islamaanaan qaadan. Laakiin markii aan imi welcoming imuu tusin, yacni dee meelunbuu igu gufeeyey, imuu tusin dee soo dhaweyn iyo farxad iyo reyrreyntoona imuu tusin. Subaxii buu baxaa, uu shaqo tagaa, aniga aqalkaaya qolkaasaan ku jiraa, kijadii reer baan la isticmaalayaa, suuligii reer baan la isticmaalayaa, isku buuq, diiqad, nafis la-aan. Waxay tiri gurigiioo wada uraya, alaab second hand, wax isku fidakacaya. Run ahaantii dadku markay Afrika ka yimaadaana, I don't know why, sankoodu aada buu u dheeryahay, wax walba way uriyaan. Malaha labada cimile aadka u kala fog weeyaan. Waxay tiri sheekada halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, haddii laba idmaayo, go'aan baan qaatay, go'aan baan qaatay. Marka waxay tiri markaan imi waxoogaa aan joogay, inantii maaragtay guriga ila joogtay Ee deganayd guriga deganayd, inan aada u wanaagsan bay ahayd. Waanu isfahanay, waanu sheekaysanay. Walaalay, waxaan halkee laga soo biyayo? Waxay inantii baan dee qolkaygii aragtay say sheekadu tahay. Na waxba ma lehe, bay tiri, iska ama dee iminkaa timiyo, waad cusub tahay meeshana, waa la isceliyaa, waa la ismasaafuriyaa, qofka gudhuu keenee inan yahay, iska aamuso. Maxay ahayday haddaba? Adigu dee intay dantaada gaadhayso iska fadhi, ama habi ku noqo ama habi ha ku noqonin. Inantii waxay tiri, way ii caqli celis. Waxay tiri, waxaan kaa idhi inantii, walaalay, waxaan rabaa inaad kaxayso, dhakhtarka iga soo register garayso, dee maxay ahayday, aan isa soo habeeyo. Marka waxay tiri, inankii waxaanu wax jacayl iyo dee kalgacal iyo welcome fara badan imuu tusin, bay tiri. Markaasaanu dee soo seexanaa gurigaa, sariirtaa jiquuq jiqaaqda hayso. Haddaad sirugto, bay tiri, sariirtu jiqiiqdeeda waxaa laga maqlayaa xaafadda dariska ayaa maqlaysa. Dee wax kalena daaba. Waxay tiri, inantii baan ku naa heedhe, anuu dooni maayo sheekadan, maan ka helin ninkana, kamaan helin meeshuu keenay, kamaan helin. Walaalay, waxaan rabaa, ninkan dooni maayo inaan carruur ku dhale, in aad haddii aan laba idmaayo aad soo farsamayso oo bal meeshan dee dhakhtarkaadi geyso. Inantii waxay tiri, inan aada wanaagsan bay ahayd, way kaxaysay, dhakhtarkii bay geysay, registerkii bay, foomkii bay ila buuxisay, wax walba dhagdhag, dhakhtarkii bay iga turjumaantay. Waxaan rabaa, waxay tiri, dee dawada dhasha layskaga ilaaliyo. Adigu inantii waxaa lagu soo taagay wixii laysku farsameynayay, say doonaa waxay doonaanba ha ahaadee, waa lasoo farsameeyey. Ilaahay wuxuu keenayo ama wuxuu wado lama farsamayn karo. Ee dee actionka ayare ibni aadanka aynu nahay uun baynu dee maaragtay aynu dee inagu dhaqdhaqaaqayna, laakiin Ilaahay baa wax farsameeya. Ilmuhu ugu keenay adduunka ugu talagalay inuu keenana ciidi ma celinayso. Inantii bahashii adigu lasoo siiyey bay isku farsamaysay. Halkii bay markaa tiri, haddaba halkaasay sheekadu ka bilaabmaysaa. Waxay tiri, markaa guriga waxaa yimaada oo reerkan u yimaada inamo iyaguna single ah oo maxay ahayday dee maasha Allah aho, rag shaqaysta aho, qurux badan oo kale asigoo kala xidhan oo dhaca. Waxay tiri, kalkii baan mid baaban ishaaqsaday, mid baaban, waxay tiri, ishaaqsadayba inan ninkana helo waa kaa maalin oo dhan iska maqane, habeen iyo maalin dawiig hankana mala uu shaqeynay. Astaqfirullah. Ninkii seexdaa sixii dibi dhalay, ninkii seexdaa sixii dabi dhalay. Waxay tiri, aduu inan baan dhab aan isha isugu kaaya dhacdo, sheekadu isugu kaaya dhacdo, nafta isugu kaaya dhacdo. Inanku dee waa u arkaa in gabadha la qabo aan ahay oo xaas ahoo dee ilaa xadkaa iguma soo dhacayo, laakiin dee sheeko guud uun baanu ku sheekaysanaa, bay tiri. Laakiin anigu, bay tiri, anaa is ogol inaa naftaydu way yara raacday inankaas. Waxay tiri, markaan muddo sidii ahaa, muddo sidii ahaa, waxaan ku iri, war heedhe, bal ii xore baasaboorkii ii xoreeyo, kaadhkii yaraa ee aqoonsiga ii xoreeyo. Adigu sharcigii intii muhiimka ahayd ayuu ii xoreeyey. College baan galay, bay tiri, meesha wax lagu bartaan galay. Still markaa waa uu celin karaa hadduu doonayo inuu i celiyo oon trouble la imaado, laakiin baasaboor yaroo 3 sana ah mise sharci yaroo 3 sana wax yar baan haystaayo aan wax weyn ahayn. Haddii uu markaa isagu still waxay qabanaya qodob qodobadii maaragtay dee laysku celinayay kamid ah ayay qabanaya, bay tiri. Waayahay, waxay tiri, markii aan baasaboorkii yaraa iyo wixii yaraa isku hubsaday, ama ha i celiyo ama yuu i celini, damba kama lihi, bay tiri. Waa nacay ninkii baa nacay, qolkii yaraa baa nacay, alaabtii second handka ahayd baa nacay, adduunkii oo dhan baa nacay, wixii oo dhan baa nacay, waan isku fida kacay, bay tiri. Collegekaygii baan iska galay. Maalin maalmaha kamid unbaa dadkan collegeka dee way ku dabagelayaano, way ku eegayaano sida tahay oo dee hawlahaagay maaragtay, waa dad dee naga shisheeyo, naga sokeeya. Adugu waa lay wareystay some reason, bay tiri. Inantii markii lay wareystay, waxaan ku yidhi, saasaan ku noolahay, saasaan ku noolo, saasaan ku noolo, guri ma deganiyo, nin baa iga kasoo kaxaystay Afrika oo halkaas wuu dee igu bakti meesha igu bakti maaragtay baktiistay. Waayahay, maxaan markaa waxaa la yidhi dee qolya malaa soo shariya waxaa la yidhi haddaa la xiriiray adigu maxaad doonaysaa, baa la yidhi gabadhii. Waxaan doonayaa, bay tiri, dee in guri la siiyo, inaan ninkaas iyo meeshuu joogo iyo magaciisa iyo aragiisaba aan jaro. Markaa waxaan go-aansaday, bay tiri, inaan dee yaa dowladda u sheego, isu dhiibo, idhahdo ninkaa maba maqli karo, mana arki karo, mana doonayo. Sidii Ilaahay baa ii sakhiray, bay tiri. Qolyihii maxay ahayday dadka caawin jiray baa laygu xidhay, kuwii collegeku ila hadleen, meelaha adigu laygu xidhxidhay. Waxaa laygu yidhi, dee waxaad doonaysaa lagu qabanaya. Waayahay, waxay tiri, afkaa isagana juuq ugamaan odhanin oo waxba umaan sheegin, waxbaan doonaya iyo waxba ma doonaya toona kumaan odhanin. Shibtaydaan u baxay. Waxay tiri, markaan shibtayda u baxay, howlahaygii oo dhan way ii dhammaadeen, guri baa laysiiyey.
Markii gurigii laysiiyey, inantii baan wax walba u sheegan kuri, sheekada halkaasay marsa, halkaasay marsa, halkaasay marsa. Waxaygii baa lay dhameeyey, gurigii baa farta layga saaray. Dee meel kusii sugidoo guriga aan ahayn, maaragtay, berman aan ahayn oo kusii suguda baa laysiiyey, bay tiri. Happy baan ku hay, bay tiri. Haddaba sariirtii jiqjiqraadii oo second handkii firaashkii urayay aan ka baxay. Waxay tiri inankii marka yaa dooqi igu dhacay ayaan la hadlay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inankii markaan la hadlay aan kuri, waryahay, saas iyo saas iyo saasaa jirta, ninkiina waan ka tegay, gurigii ma joogaayo, waan guri deega warhay. Inankii waa yahay buu yidhi, wuu ila hadlaayo. Gurigii markaan degay, bay tiri, wuu ii yimiyo, shopping buu iisoo sameeyeyo, wax walba ii qabtayo, xagga iyo xaggaba nin damacwaday le weeyaane, xagga iyo xaggaba wuu iga dhigay inankii. Adigu almuhiim wuu ila soo hadlay, wuu soo haybiyey. Markaan dee gurigii habeenkii aan ka dhaxay ayuu isoo raadiyey, dee aan guuray ayuu isoo raadiyey, wuu ila soo hadlay. Maxaa dhacay? Kuma rabo baan ku bay tiri, afcad walaalkayo, halkaasaan deganahay, gurigaasaa laysiiyey, ma ku rabo, ma ku rabo, warqadaydii baan kaa rabaa, waxaa doonayso samee, waxaa laalehee, waxaa doonayso samee, kuma doonayo, waxba kugu fali maayo, weji kaama helin, maxay ahayde, wanaag kaama helin. Markaan anigoo maxay ahayday ka caynkaa u ego, quruxdaa laho, biyo dahabo, ma halkaan joogay, magaaladan joogay, saa layga wada daba waraaqayay, aan adiga kusoo raacay, dee maad waajibkan kaa lahaa, dee anoo xaaskaagihoo yacni 100 waajib aan kaa lahaa, dee nin ii guday maadan ahayn, maanad noqon. Gurigii maxay second hand baad alaab second hand aad iibisay, qol baad igu xoreysay, xaflad layma dhigin, wanaag layma tusin, casuumad layma tusin. Reerkiinina maxay ahayd, iyaga laftirkooduna intaa in leeg aad wejigaa aad tustay, wejigiisi bay tuseen. Hase yeeshee biyo meel godan bay iskugu soo ururaane, nin yahow, anigu gabadh kuu soo socota iyo gabadh ku doonaysa iyo gabadh kuu fidhanaysa iyo gabadh kuu fidhanaysa toona miyihin. Waayahay, waxay tiri wuu iska tegay, anna meeshaydii baan iska qabtay. Dabeedna markuu arkay buu yiri, reerkiina maan la hadlaya anigu, dile waxaanad samaynaysa wax caadiya maaha oo miiraqaba maahe, reerkiini baan la hadlayaa. Reerkayagii buu la hadlay, hooyadiina waanu sheegay, bay tiri, sheekadaydii oo dhan ee tusay waanu ka dhacay. Hooyo, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Xero adhi baa laygu xoreeyey, xero adhi baa laygu xoreeyey. Waayahay, waxay tiri hooyaday markii uu la hadlay, dee anigu gabadhii meelaydin lama joogo, nin yahow, gabadhiina dee mid anigu ii qabsoomaysa maaha, hadalkaygina diiday, dee meeshiina ma joogo, dee sidii aad ku dhamaysan kartaan ku dhamaysta. Casaankay usoo taagtay, bay tiri hooyadayna, reerkay usoo taagtay. Waxay tiri markay reerkay usoo taagtay ayaa maxay ahayday, ayuu dee iska aamusay. Dadna uu yimi, waxa sharaftu ka raaco, ashkatana igumuu furin, imanuu masaafurin, waxna igumuu samaynin, ilaa isma laha saaxiibkaaga iyo xaafadda imanayaa la baxaya naagte oo naagtuba rabtaay, isma odhane. Waxay tiri wuxuu shibu iska yidhi, wuxuu naya waa lagu furid baad sheegaysaaye, meydkayga mooyaane anoo nool kuma furayo, warqad iyo wax u egtoona heli maysid, yaa warqad iyo wax u egtoona heli maysid. Haye, waxay tidhi adigu muddo markuu haystay warqadaydii, aan isu xariifiyey, aan dhiigga isku kiciyey, waxaan doono sameeyey, ayuu markii dambe warqadaydii siiyey. Markuu warqadaydii siiyey, aanu muddadaana kala naalay, dee aqalkaygana aanu imanayn, kiisana aanu tegin, dee naagta halkaa deganaan ahaa, ayuu waxay tiri warqadaydii siiyey, sidii baan ku kala dhammaanay. Warba waa ka dambeeya haddaba, halkanay ka hig leedahay, halkanay ka hig leedahay. Waxay tiri inankii yaa inankii berigii, waxay tiri ayaan dee telefoonkii ugu dhuftay, waryaahe, waxaan rabaa inaad i timaado. Waayahay, waxaan rabaa inaan niyahow dee aad ii timaado, aynu is wareysano. Bal isagoo dee babkaa ka duulaya, ile nin la rabaa rey badan, reyn badanaa, bay tiri. Ayuu babkaa isagoo ka duulayo ii yimi, bay tiri. Markuu ii yimi baan dee sheekadii iyo tuseen uga kowga soo qaado kunigu geeyey, waa lay furay, gabadh madax banaan baan ahay. Dee waa ku kaa, dee kaama maarmo, kaama maarmo baaba ka dhacday. Aniguna ina yahay adaan ku rabaa, waad i rabtaa, ana waa ku rabaa. Waxay tiri inankii baanu isla haadnay oo isla boodnay oo isla sheekaysanay. Yaa waa saaxiibkii ninkeeda, saaxiibkii garanayay, guriga ugu imanayay, la hadlayay, la sheekaysanayay, dee walaalkii oo kale unda iska ahaa. Ma nin baa dee nin raggu axdi iyo wacad ma qabto, moogta, axdi iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo wacatoona ma qabtaan ragga. Waxay tiri halkiibuu jallaafay ii dhiga dhab, waanu sheekaysanay, aad baan isaga helay. Anu markii horeba waa rabay, bay tiri. Dee naag waxay tiri aada u qurux badanna waanahay, timuhu dabada ka degeen, dhexdu taaka la eg tahay, biyo dahaba weeg, quruxdeeda laga shiray.
Ayaan ahay, bay tiri. Inankii baan markaa, waxay tiri, isku qaban. Inankii markaanu sheekaysanay, dee sheeko kaleba noomay dhinayne, ila dad isgaranayo isha iyo maxay ahayday dhakadaba iska fahmayaanu hayni, ayaa waxay tiri dee aanu ku go-aansanay inaan isguursano. Guurkii baan dhab isku siinay, reerkaygii buu la hadlay, wuu si sharaf leh oo qiimo leh buu ii doonay, waa lay siiyey meher baa dhag layga siiyey. Maxay ahayday, markii meherkii dhegta layga siiyey ayaa haddii aan laba kuwid maayo uu maxay ahayday bahal aroosa ii dhiga. Aqal kii aan ku jiray, qolkii yaraa kumeel gaadhka ahaa baa layga raray, bay tiri. Bahal aqal ah oo kala jiidan oo intee leeg ayaa farta layga saaray. Arrintii dee aan isku soo farsameeyeyna iyadana waxay tiri dee markii baan ooda, dee markii baan ka guuray ninkiiba, dee ooda baan dee ood caadi ba dee waan joojiyey waxaan sameynayay. Yacni dhanka dhasha waan joojiyey, bay tiri. Waxay tiri, wuxuu yidhi na horta, waxay tiri markaa waan ka dhisnaa waddankayagii markaan joogay ayaan dhisnaa oo qof wax soo bartay ahaa, private baan dhiganayay Englishka, waxay tiri dabadan kaga hadlayay ila dadkan maaragtay collegeka le afka si fiican umaan garanayni. Collegeka markii maaragtay aan dhiganayay dadkii caawiyey English baan ku wada hadlayno, Englishtii baa dee Ilaahay baa iigu soo diray oo maaragtay laygu fahmay. Marka gabadh wax barato waxbarasho u bilaabantahay bay ahayd, collegekii baan iska dhiganayay. Waxay tiri inankii bahashii waan iska joojiyey, wixii dee aan yaa isku soo maarata isla garanayadii waad garan kartaani. Wuxuu yidhi, saaxiib, intaadan dhal iyo adduunyo iyo ciyaal dhexgelin, waxaan rabaa horta inaad gaariga barato. Nin la rabaa rey badan, reen reen badanaa, bay tiri, inaad gaariga barato. Gaariga markaad barato eed leesinka qaadato, aan halkaa gaari kuu soo dhigo, marka ama mataano dhal ama laba laba u dhal ama hal hal u dhal, wixii Ilaahayna siiyo welcome baan leenahay, soo dhaweynayna, alxamdulilah, shukri lillah. Waayahay, gaarigii baan bartay, bay tiri. Gaarigii markaan bartay, liisankii qaatay, bahal gaariya oo barooya ayaa aqalka hortiisa laysoo dhiga. Kii horena second hand, inkastoo wadankay keenay, bay tiri, laakiin de second hand bu isaguna iisoo dhiga halkaas. Waayahay, waxay tiri markuu second hand halkaa isoo dhigay, dee adigii wixii jabkan soo maray dee waynay kasoo sheekaynay. Inankii gaari barooya iyo guri barooya ayuu geliyey, bay tiri. Ha dhicin, ha jabin ayuu leeyahay xagga iyo xaggaba. Waxay tiri wuu iga daawanaya, cadceedu isaga kay dhiga, dhanka cadceedu kasoo baxayso markaanu lugeynayno, bay tiri. Yaa markaanu lugeynayno dhanka cadceedu kasoo baxayso, wax kaliya kuma garataane, ayuu iga mara, iga mara. Qof caleyg waxaasa jacayla inkastuu dhacay inankaa dee saaxiibkii. Marka waxay tiri Ilaahay ubad buna siiyey, caruur badan baanu dhalay, nimca Ilaahay baanu ku jirnaa. Wuu daawadaa, waan daawadaa, waxbarashadaydii waan sii wataa, jaamacad degree ayaan ka qalin jabiyey, bay tiri. Jaamacad baan ka qalin jabiyey, degree baan qaatay, bay tiri. Isagoo ii shaqeeya, markaan doona shaqa yar iskaga tuurta, inta badan aqalkayga iyo caruurteydan kala hufaya, kala haadinaya, nimca adduun baan ku jiraa, nimcata rabbi, nimcata rabbi baan ku jiraa, bay tiri. Inankiina hoo baarud halkaasu isaguna maarata dirida leefay. Inankii master second handle diriduu leefay. Inankii master gaari kala jiidane iyo guri cadigeliyana, waxay tiri waan isdaawana, aan ku daawade baan qaadnaa, bay tiri. Sidaa ii horjoog heestay ahayd, aan hee ko daawadee sidaa ii horjoog bay ahayd. Marka waxaan idinku soo gudbinayaa, bay tiri, gabdhaha Soomaaliyeed oo qisada tan anigu dee kasoo doogayo, alxamdulilah baan ku jiraa. Waxaan idinku soo gudbinayaa inaydan dulmi iyo dulinimo iyo doqoniimo midna qaadan. Sidii lagu qaabilo u qaabil, waa siday hadalka u dhigtay, sidii lagu qaabilo u qaabil bay maaragtay. Haddii de ninkaasi ku qaabilo, si fiican ku qaabilana, dee u qaabil. Dee hadduu si qaldan ku qaabilana, dee si qaldan u qaabil. Marka waxay tiri de anigu markaan ka tegayey baa ninkan iyo adduunkan iyo ismaan lahayn nimcadan baad gelisaayey, sariirtan second handkaa ka carar bay haysay, ayay inantaasi tiri. Marka maxay ahayday, saasay inagu tiri oo inantaasi tiri dee yaa laysma bahdilo, ha isbahdilina dumarow, ha isbahdilina, bahdil ha qaadanina. Halkaa naftiina, noloshiina, meeshii aad ku gelaysaan dee waad isku garan kartaane, maaragtay, halkaa iskugu lagaduuda ayay inagu tidhi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya sheekadan. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, dhammaantiin dhalinyariyo waayeelba, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.